Lagu xasuun jiray inaad colaadda Laascaanood aad uga hadli jirtay, colaaddii galbeedka muddooyinka ugu dambeeyey kamaad hadlaynin. Maxaa ku aaminsan, xildhibaan?
Aad baan uga hadlay mal adigan baryaa waxba iga duuban baan malaynaya. Hadda kadib indhaha ummadoo dhan waxaa doonaya inay Laascaanood kusoo jeestaan. Indhaha shacabka reer Somaliland waxaa doonayaa in Laascaanood indhaha lagu jeediyo. Taa waxaa ka sii daran, war dadaal doorkoogii la laayey inay cadhoodaan, inay bannaan baxaan iyo inay cadhoodaan iyo inay guryo jajabiyaan. Hadda kadib indhaha ummadoo dhan waxaa doonaya inay Laascaanood kusoo jeestaan. Indhaha shacabka reer Somaliland waxaa doonayaa in Laascaanood indhaha lagu jeediyo, in Laascaanood la garab istaagay Laascaanood mudan tahay. Booliska iyo hay-adaha amniga qaabilsan yaa laynaya dadka. Hadraawiyaa dilay. Haddaba ma dadkii Koonfur Galbeed iyo koonfur ka yimida ee dig iyo midhflaal ee laga raafiyay waddankaa dilay? Nuumaydaa sheegin, ma baaqi baa ku hadhay? Yaa dilay baan su-aasha ugu horreysay tahay. Waxaa waajib ku ah inuu isagoo guddoomiyihii golaha wakiilada ah oo marka horeba xaqsaaran yahay, marka labaadna constituency-gii laga soo doorto ay tahay guddoomiyaha golaha iyaga, waxaa waajiba inaan dhacdada halkaa ka socoto aan lasii eegan karin. Leeyahay walaalayaal, waa idinla tiiraanyeysannahay, waan idinla dareemaynaa in maad aragtay dadkii acyaanta ahaa ee bulshada ahaa ee haldoorka ummadda u ahaa in maalinba habeen inta mid la dilo haddana laba cali waxba iska weydiinin. Dilkaa foosha xun aad iyo aad baan idinkala tiiraayeysannahay, aad iyo aad baan idinla dareemaynaa. Waxaa isweydiin mudan oo xusid mudan in wax layska weydiiyo, xusid mudan in wax layska weydiiyo waxa weeyaan: maxaa keenay dilkan isdaba socda ee keliya ta ku dhacaya, maad aragtay, dadka midakarka ee haldoorkaa? Waxay xogogaal u nahay in ciidamada ugu badan ee qaranku gobolka ay joogaan uu yahay, maxaa la yidhahdaa, gobolka Sool uu yahay, in ciidanka militarigu uu kaalin halkii ugu shishiisay maalintii dhawitoole uu tegey, iyo ciidankii bilayskuna, maad aragtay, uu magaalada gudaheega uu joogo. Waxaa isweydiin mudan oo maanta u baahan inaan laga hadlo. Maalintii hore markii dadkii la raafayey Soomaalida koonfur Soomaalida ka soo qaxay qaxootiga ahaa, waan ka hadlay. Aad bay dowladdu ii baagtay. Heer waxay gaadhay la yidhahdo in abi kicin dadweynuu sameeyey xildhibaanka lasoo xidho, eeda la sameeyo beena. Markaan idhi war dadka haddii la raafayo, hadday ka mas-uul yihiin dilkaasi gobol ka socda, dee qof baa ka mas-uula, dadkaasi mas-uulka maahine qofka hala soo qabto, hala dabagalo, isaga hala keeno. Maanta intaa dabadeed waxaan u malanayaa in laba qof ama saddex qof dabadeed la dilay. Qoladaa iyaga waa la saaray oo way tegeen. Waa tii subcad la dareeriyey ee la yidhi Laascaanood maanta ugu dambaysa cidda buu wax disha la yidhi. Waxaan weydiinayaa booliska iyo hay-adaha amniga qaabilsan, yaa laynaya dadka? Hadraawiyaa dilay. Haddaba ma dadkii Koonfur Galbeed iyo koonfur ka yimida ee dig iyo midhflaal ee laga raafiyay waddankaa dilay? Nuumaydaa sheegin, ma baaqi baa ku hadhay? Yaa dilay baan su-aasha ugu horreysay tahay. Su-aasha labaad waxay tahay, ciidamada halkaa joogay oo xoogga ee maalin walba dhacdada dhacaysa aan maad aragtay wax report oo ka soo baxa jir, muxuu reportkooda usoo bixi laayay? Intaan xaggan joogay dibadda ku maqnaana waxaan maqlayay in maalin dhexe la yidhi dadkii dadka Laascaanood ku leyn jiray baan warbaahinta ku arkay ayaa la qabtay. Waxaan is idhi maantay Laascaanood bogsatay, may bogsan. Maalintii dadka laga saaray bogsataan idhi, may bogsan. Weli xanuunka halkiisii buu ka socdaa. Wax la qaadan karana maaha. Laba midub baa socota: in la yidhaahdo dadka aan la hoosaasin oo la yidhahdo anagu nabadgelyadiina mas-uul kama nihin, idinkaa isku qaba oo dee idinkii yaalihiin dee loo kala tago, iyayna dowladdu mas-uuliyaddeedii gudato amniga ee u qaabilsanayd oo xukuumaddu gudato oo maad aragtay hay-adaha amnigu gutaan. Waa arrin biyo kama dhibcaana weeye, mana aha arrin ku dhammaanaysa mooyaan, maaha mooyaan, iyadoo walaalaheen nafta biniaadanka ugu qaalisan wax uu Ilaahay ilaaliyey dhiiggiisa, qof aan waxba galabsan oo aqalkiisii hor jooga oo masaajid ka soo baxay ama xafiiskiisii jooga, oo dadkii madaxda ah, kuwii maxkamaddaa la dilay, kuwii doorashooyinka maamulaya baa la dilay, dadkii acyaantaha baa la dilo, culimadii baa la dilo, dadkii nabadda ilaalinaya baa la dilay. Siday suurtagal ku tahay oo xukuumaddu de maxay ku doodeysaa? De maxay ku doodeysaa? Runtii arrintaasi golaha iyagan Xildhibaan laga soo doortay gobolka Sool ayaan guddoomiye u dooran. Waxaa waajiba inuu u saaro oo session uu ka qabto gaara arrinta Laascaanood. Waxaa waajib ku ah inuu isagoo guddoomiyihii golaha wakiilada ah oo marka horeba xaqsaaran yahay, marka labaadna constituency-gii laga soo doortay ay tahay guddoomiyaha golaha iyaga, waxaa waajiba inaan dhacdada halkaa ka socoto aan lasii eegan karin. Waa inuu guddi gaara oo soo baadha dilkaasi yaa sababa, yaa sababa, maxaa loo soo qaban laayay baa isweydiin mudan oo in la baadho u baahan dadka dilka geysta. War baabil qofkii xataa lasoo qabtaa magaalooyin kale Somaliland, maxaa loo soo qaban laayay kuwa, maxaa la yidhahdaa, maxaa Laascaanood loo soo qaban laayay? Hadday dadkii koonfurta ka yimid ay dad dilayaan shalay Laas Ceergaabo way deganaa, Ceergaabo maxay dad ku dili waayeen? Kumay dileen. Waxa weeye mooyaan wax laga aqbalayo ma hayadaha ammaanka, wax laga aqbalayo maaha. Taba way leeyihin in dilkii yaalay ee ninkii la dilay kuwo kale la dul dhigo oo dadka lagu dul dilaa, taasaa ka sii xanuun kulul, taasaa ka sii xun, taasaa ka sii maad aragtay dhibaato iyo maad aragtay culays badan. Taasina wax la aqbali kara maaha. War nin le yaa i dilay, maxaa la ii dilile, adna waan ku dilayaa, meesha ma qabato de, meesha ma qabato, meesha ma qabato. Waxaan leenahay dhacdada booliska, taliyaha boolisku waa kii de aniga halkan iigu hajabaye, halkan talahaa dee ilaabiba dee dadka laynayaa soo qabto. Intuu mucaaradka u jawaabayo halkan usoo fadhiyo dadka ha ka qabto. Intuu inamada ciidamada booliska halkan joogay xildhibaanada la dagaalamaya ee maad aragtay dadka shaqo dadka ku laynaya jidadka, dadka masaakiinta ku laynaya halkan ha soo maalin walba inan dhirbaaxayo, maalin walba xildhibaan kalarka haysta ha soo baaro, ha keeno intuu kuwa maad aragtay taliyaha booliska nooca leh. Shaqadaasaa laga rabaa Laascaanood. Waa lagu weydiin doonaa yowma laa yanfacu maalin walaa banuun baa lagu weydiin doonaa. Dadkii halkaa tegay maalintii dowla xukuumadda ha guuray dhammaantoodna maanta su-aal baa hortaalla. Dadkii aad saarteen waad saarteen, dadka yaa laynaya iyagana ugu dambayntii baa weydiinaya. Madaxweynaha qodobkaasi aad buu uga hadlay. Aad baan tallaabada koowaad inuu madaxweynuhu arrintaa dhammaynteeda tuur iyo tarbiicaba isku yeelo ayaan rajaynayaa, isagii iyo tiimkiisaba. Nabaddaasi Cabdalle way ka adagtahay, way ka badan tahay in rag kale lagu daraan rajaynaya insha Allah wasiirka arrimaha gudaha oo nabadda dhamme, oo nabadda dhamme. Xoojin bay rabtaa weliba.
Xildhibaan, ma la oran karaa adigii madaxtooyada khilaafka Ma laga soo dhamaaday khilaafkii maanta adiga madaxtooyada?
Xoojin, xoojin bay rabtaa. Mahaddaan deena madaxweynaha nabadda uu ka shaqeynaya intaa xoojiyenaado khilaaf baa dhamaaday. Marka hore khilaaf xooggan ma jira.
Xukuumadda maxaa isku khilaafteen?
Ya.
Adiga xukuumadda maxaa isku
Ciyaalkii la laayay buuri mar isku layn, wax kale isku maanaan layn madaxweynaha. Taana wax badan uu qabtay, inta baaqigaan inuu daweeyaan rajaynaya insha Allah madaxweynuhu.